Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo caawana daawadayaal aan ku sugannahay Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Hoodo Ibraahim oo ku magac dheer Hoodo Milics. Ugu horeyn waxaan jecelahay bal haddii inaan soo dhaweeyo Hoodo oo barnaamijka martidiisa caawa.
Wandhawey walaalo Nashaad, aad baan kuu salaamayaa adig iyo howlwadeenadaba.
Wagaag Hoodo, caawa waxay inoo sidaa heese kala duwan, dhankii jacaylka, foorjadii, dhan kastaba. Dee waad nagaha qabtiraysaa kolley. Marti waxaynu caawa Hoodo uga nahay masraxa iyo dee inay in badan weliba ina ruxdo. Waxaan jecelahay inaan horta intayna barnaamijka qaybihiisa kala duwan aynaan u gelin, taariikhdaada oo kooban annaga iyo daawadayaasha aad nala wadaagto.
Waad mahadsantay walaalo, mar labaad baan ku salaamayaa. Taariikhdayda waxaan ku dhashay Hargeysa, isbitaalka guud. Waxbarashada waxaan kusoo qaatay adigu isla Hargeysa uun ilaa secondary.
Fanka xilliga aad soo gashay?
Fanka 18kii, 2018kii.
Maasha Allah. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaynu kusii socon doonaa. Heesta caawa barnaamijkaan ugu talagalay inaynu ku furano fanka iyo sugaanta, Shifo. Shifade, waxaad tiri malaha haddii jacaylkii bun iyo salool waxba loogu waayo, dee loo taagi waayo.
Sax.
Bal hadda xagga iyo Xaawi Faadmada aynu la cararno.
Dee ha Xaawi Faadmada mee dumarkaa lagu ogaayo, waxaan leeyahay Axmed Arsho, bal aan isla soo eegno xagga culimada ashilaata.
Mar haddii dee bunki
balne fooxa markuu shidaan ha noqdo in.
Soo Bal hadda waxaynu soo eegaynaa Xaawiye Faadmada iyo jacaylka waxaa kala dhex mara. Guud ahaan heestaasi ayaynu daawadayaal ku furan doonaa barnaamijka fanka iyo sugaanta. Waxaan idin kala baxaya idinka iyo markaasi Hooda iyo masraxa.
Jacaylkii shalay shidnaa maanta buu sheekhayo wakaashama hidabe maxaa shaasheeyey sheeg. Jacaylkii shalay shidnaa maanta buu sheekhayo wakaashama hidabe maxaa shaasheeyey sheeg. Xaguu shuushkani ka yimid armu ruux ahaan shishiyo, hey, xaguu shuushkani ka yimid armu ruux ahaan shishiyo, quruma la shawrayaaye, quruma la shawrayaaye. Xaguu shuushkani ka yimid armu ruux ahaan shishiyo, hey, xaguu shuushkani ka yimid armu ruux ahaan shishiyo, quruma la shawrayaaye, quruma la shawrayaaye. Anu shay kastaba ku dayaye tolo culimada shlaada hadday fuxuba shidaan malaw shifobila, malaw shifobila, malaw shifobila, malaw shifobila ye. Anu shay kastaba ku dayaye tolo culimada shalaadi hadday fuxuba shidaan Shaxda guur dhignaa. Sidii mayay soo shumo sakana weli shuuxayaad ayaad shifo ii tahe. Hadmaan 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 shaxda guur dhignaa. Adoo aan sharaysanayn warkabaynu shaacine, hooyadoo aan sharaysanayn warkabaynu shaacine, qulubta u sheeg wanaage, qulubta u sheeg wanaage. Adoo aan sharaysanayn warkabaynu shaacine, hooyadoo aan sharaysanayn warkabaynu shaacine, qulubta u sheeg wanaage, qulubta u sheeg wanaage. Anuu shay kastaba ku dayayay tolo culimada shlaada hadday fuxubashidaan malaw shifobila, malaw shifobila, malaw shifobila, malaw shifobilaye. Anuu shay kastaba ku dayayay tolo culimada shlaada hadday fuxubashidaan malaw shifobila, malaw shifobila, malaw shifobila, malaw shifobilaye. Anuu shay kastaba ku dayayay tolo culimada shlaada hadday fuxubashidaan malaw shifobila, malaw shifobila, malaw shifobila, malaw shifobilaye.
Runtii hees aada u macaanoo dee waxay tiri jacaylkii bal haddaynu uba taagi weynay dhankaa iyo culimada shalaade iyo bal hadda aynu ku eegno Fooxa laftiisa.
Fooxa.
Dee haddii bunkii iyo saloolkii waxba loogu waayay. Bal hadda markii hore dee jibada heesta ayna qaadeen, ereyadii heesta iyo laxankii iyo miisigiiba.
Ereyada waxaa iska le abwaan aad iigu qaaliyan halkan ka salaamayo, Abwaan Fahad Cabdiqaadir Murtikaabe. Laxanka waxaa le jeexayga walaalkay dhigayga, aad baan u salaamay, safar shaqo ku maqan yahay, Caamir Carab Ibraahim oo Jijiga ku sugan hadda. Muusiguna waa macalinka kooxda Maarig Cabdirashiid Maarig Qawdhan. Aad baan u salaamay.
Intaas ayaynu ku dhaafi doonaa, annaguna waa kula salaamayna dhammaantayo. Waxaan jecelahay bal hadda markii kuugu horreysay aad istiraahdo waad heesi kartaa ama aad codkaaga tijaabisay aad ogaatay inaad de heesi karto.
Wallahi horta anoo dhex taagan baan isarka odhan maayo xilligaasaan sidhi dee waad heesi kartaa iyo adugu noo dhex taagan baan isarkay baa ka fanka la idhaana waa balwad moogti.
Aad iyo aad waa run.
Adoo dhex taagan baan isarkay adoo silaas kaga bax ayuun baad haddana arkaysa adoo dhex taagan.
Marka dee midda kale marka waxaa jira wax talent la yidhaahdo qofka hibo ku abuuran.
Dad barato been maaha.
Dee haddii aad talent u leedahay in adigoo dhex taagan unbaad arkaysa
Waa run, aad baan u jeclaa maya ilaa yaraanteydii aan idhaahdo haa.
inaad gasho. Allah yabaarik, dacaawaba wataa ku hergashay hamigaaga. Waxaad fanaaniintii hore waa beri marka la eego, fanaanadee ama fanaankee baad jecleed codkiisa ama aad jeceshahayba halkuu fanka ka gaadhay inaad ka gaadho?
Wallaahi way badan yihiin, laakiin Saare Axmed Jaamac baan aad u taageeri jiray. Waan ku dayan jiray, alaankaana ku dayda hadda.
Sarax, maasha Allah. Maxaad ka xasuutaa heesaheedii?
Heesaheedu waxaan ka xasuustaa Raysiyo waa barwaaqiyo ramaasan Ramase aan ku waarneya igu soo rogaal celi. Aad baan u jecel heesta.
Wow.
Mar kasta qaado.
Allah yaslim. De waa hees runtii aad u macaan oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyada iyo intii dhimatayba.
Allah u naxariisto iyadana oon ducaynaya mar walba. Aamiin.
Heesta ku xigta aad caawa inoo wado?
Tan ku xigtan caawada waxaa la dhahaa Tacab Qasaar.
Tacab qasaar macnaha waa
Waa jacayl lagu tacab khasaaraado.
Waa la iska qoomamaynaya.
Haa, oo faa'iido yeelan waaye.
Dabeetana waxaa la leeyahay kaasuu khasaare laga gudbo.
Halka aynu dayno.
Ereyada.
Ereyada waxaa iskale abwaanada aad u qaaliya oo salaamayo, oo abwaaninta aniga gaarka ka mid ah Abwaan Qadan Hilowle. Laxanka waa macalinkii weynaa Faysal Colaad Xiiran, isagana aad baan salaamay, Garoowe ku sugan yahay. Muusiguna waa macalinka kooxda Maarig Cabdirashiid.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamay dhammaantood.
Codkuna dee waa adigoo isku laba rogay.
Waa iyada.
Waxaynu sugnaabaa waa Hoodo iyo heestaasi ay tiri Tacab Qasaar. Ayaan jecelahay inaan idiin kala baxo. Daawasho wanaagsan.
Jacayl tagnadabi tiya lamooye oon tiigsi lahayn taabalaha isku tolma lahaa. Jacayl tagnadabi tiya lamooye oon tiigsi lahayn taabalaha isku tolma lahaa. Meel tigada iyo doogta labsada haddana talalaynana waan tashanayaa. Meel tigada iyo doogta labsada haddana talalaynana waan tashanayaa. Haddii aan ku tabi jiray qalbiga waan ka tiray, tacab qasaar jacayl taaguma haye. Haddii aan ku tabi jiray qalbiga waan ka tiray, hooy tacab qasaar jacayl taaguma haye. Hadduu tabis noqdo hadu diiday taarankii tamashlaa ku darila doqon baan tegine ka tallaabsadee garo. Hadduu tabis noqdo hadu diiday taarankii tamashlaa ku darila doqon baan tegine huno ka tallaabsadee garo. Wacay soo tartiyo helimaysitaale hadda waan tegiye daydayo tukale. Wacay soo tartiyo helimaysitaale hadda waan tegiye daydayo tukale. Haddii aan ku tabi jiray qalbiga waan ka tiray, tacab qasaar jacayl taaguma haye. Haddii aan ku tabi jiray qalbiga waan ka tiray, tacab qasaar jacayl taaguma haye. Haddii aan ku tabi jiray qalbiga waan ka tiray, hooy tacab qasaar jacayl taaguma haye.
Runtii hees aada u macaan oo dee weliba dhankii foorjada. Ereyada heesta waxaa ka mid ahaa: haddii aan ku tabi jiray qalbiga waan kaa tiray, tacab qasaar jacayl taaguma hayo. Talow heestu ma adigay kugu socotaa mise waa lagu dhiibay?
Maye, adigu kolley bulshadu bay codsigeeda aynu tixgelinaynaa oonu turjumaynaa mar walba. Marka abwaanada adigu qisada ku saabsanayd baan jeclahay.
Aad iyo aad. Abwaanadii kuu dhiibtay. Waa hagaag. Waa hagaag, waxaynu kusii socon doonaa qeybaha kale ee barnaamijka, iyadoo marba marka ka dambeysa daawadayaal aynu kusii siqayna gabagabadii. Halkaanu ku sugannahay waa Hotel Star Bogos ee magaalada Hargeysa, oo aan uga mahad celinayno Foosiye oo ah mulkiilaha hoteelka nagu maamustay madashani aadka u quruxda badan. Adiga laftaadu bal hadda haddii aynu soo noqono, cuntooyinka noocee baad ugu jeceshahay?
Cuntooyinka wallaahi waxaan cuni lahaa canjeero iyo bariis, labadaasaan cuntada xiiseeya guriga lagu kariyo.
Ayaad jeceshahay?
Haa, aad aan u xiiseeya.
Cabitaankana?
Cabitaankana waxaan ugu jecelahay mangaha.
Inaad cabto.
Haa, badi sharaabka.
Aad iyo aad dee malaa aad baad u dooq wanaagsan tahoo.
Kolley waa layga dooq wanaagsan yahay, qof wax baa dooqaysaa, laakiin aniga dooqaantayda laygaa dooq wanaagsan yahay masle.
Haddii aan ku odhan lahaa Haddii aan ku odhan lahaa daawadayaasheena daawanaya iyo weliba taageerayaashaada gaarka kugu xidhan iyo weliba cid kasta oo ina daawanaysa habeennimadani caawa barnaamijka fankana daawanaysa, kelmad ku dheh, maxaad odhan lahay?
Wallaahi intay jecel iyo intaan jecelnayba aad baan u salaamaya, asxaabtayda, faamiligayga, hooyaday ugu horeyso, aad baan dhammaan u salaamay, kooxdayda qaaliga, guddoomiye u horeeyo.
Salaamaha waxaynu u dhigan doonaa xagga u dambeysa ee gabagabada barnaamijka.
Waan salaamaya adu kale intii aan Jecelahay.
Intaad jeceshahay. Annaguna waa kula salaamayna intaad salaantayba iyo mataqaanaaye kooxdaada aad sheegtayba. Waxaan jecelahay heesta ku xigta inaynu soo qabanno Waxaan Ahay Besti.
Nahay beste, jacaylka waa beste ilaahay baa la taagan.
Ilaa iyo weli dee.
Haa.
Hadda iminkana waxaynu ku jirnay xagga iyo foorjadii waxbaad
Imika calacalkay taaganta.
Marba dee leexaynu fuulaynaa daawadayaal oo dee noloshaad kala duwanba dabcan qof kastaaba uu Aad iyo aad.
Dhinac baa laga eegaya, haa.
Jacaylkana lagama maarmo dee.
Waxaa lagu dhisan yahay.
Aad iyo aad. Heesta ereydeeda?
Erayadeeda waxaa iska leh abwaan aad u qaaliyan salaamayo, Shacib Qadaafi baa la dhahdaa. Laxanka waxaa leh iyo muusigaba macalinka kooxda Maarig Cabdirashiid. Haa.
Codkuna waa iyada dee.
Waa iyada kale, iyada ka eega meesha kor fadhiya.
Wagaag, waxaan sugnaaba waa codka Hoodo iyo weliba heestaasi Bestey baana. Daawasho wanaagsan.
Bogga iyo wadnaha iyo beerkaad ku taala, adan ku busayle, barbarkaaga ila qabo. Bogga iyo wadnaha iyo beerkaad ku taala, adan ku busayle, barbarkaaga ila qabo. Boodhari sidiisii boholyowga caashaqu intuu igu bariisaday mayla galay badiyo webi. Boodhari sidiisii boholyowga caashaqu intuu igu bariisaday mayla galay badiyo webi. Bi'i waaye inayohow jacaylkaynu beerniyo barashadii xusuuso, axdigii habaayicin habaayicin, axdigii habaayicin. Bi'i waaye inayohow ahaylkaynu beerniyo barashadii xusuuso, axdigii habaayicin habaayicin, axdigii habaayicin.
Ku beegsado caashaqo ku biyo dhigo way amba kama baydheeno badbadan ku tarila. Haddii uu ku beegsado caashaqo ku biyo dhigo amba kama baydheeno badbadan ku tarila. Ma bogto daraada hurdadu ma beegsado ilaa barashadaadii waxaan ahay bastaadii. Ma bogto daraada hurdado ma beegsado ilaa barashadaadii waxaan ahay bastaadii. Bi'i waaye inayohow jacaylkaynu beerniyo barashadii xusuuso axdigii habaayicin habaayicin axdigii habaayicin. Bi'i waaye inayohow jacaylkaynu beerniyo barashadii xusuuso axdigii habaayicin habaayicin axdigii habaayicin.
Wagaag, intaasi haddii aynu kaga nimaadno, waxaan ahay beste iyo heestaasi ay noogu luuqeynaysay Hoodo oo martida barnaamijka caawa ah. Heestu de jacayl bay ahayd. Jacaylka see isku tihiin horta adiga?
Wallaahi jacaylka iskuma fiicna, xagga casaankaana ku taageeraa. Balse laakiin haddana marmar lagama maarmo jacaylka, sidaan horeba u sheegnay.
Wagaag, waxaad leedahay anaga isku horta weligaa wax ma jeclaatay?
Waxoogaa imika la soo haya.
Haddaan barbilow taaganahay. Dee jacaylka nolosha kama maarmo ama dadku horey wax u soo jeclaadaan ama dambayso.
Been maaha.
Haddii magaalooyinka
Kole wax lagu dhasho jacaylku dadka kama marna, haddana waa Ruuxdu kusii.
aad iyo aad. Dee dadku waxay dhahdeen ilaa iyo dee weligiiba waa soo jiray jacaylka.
Haa, wuu soo jiray.
Weligiina.
Hawiye aadan.
Ha. Magaalooyinka Somaliland haddii lagu idhaahdo dalxiis ayaa lagu geynaya, magaaladee baad jeclaan lahayd inaad dalxiis u tagto?
Daalan u tegi lahaa, aadna niyadda Waayo markaste.
Buurta Daalo. Ya salaam. Waa meel aad u qurux badan oo jawi wanaagsan oo dee weliba dalxiiska ku wanaagsan.
Si fiican.
Waan rajeynaynaa inaad gaadho oo aad weliba Daalo markaasi bartankeeda aad ku damaashaado.
Insha Allah.
Qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaynu gaadhnay inoo soo taxnaa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay iyo weliba heestii u dambeysay oo aan markaasi jecelahay inaan idinku macasalaamiyo. Intaynaan barnaamijka ku kala tegin oo aynaan markaasi heesta soo wada milicsan, waxaan jecelahay inaan ugu horeyn u mahad celiyo mulkiilaha Hotel Star Bogos oo aan ku sugannahay, Foosiya, oo madashan quruxda badan nagu maamustay habeennimadani caawa barnaamijka fanka iyo sugaanta. Barnaamijku waxa uu sidoo kale u mahad celinaya martida barnaamijka caawa, Hoodo Ibraahim, oo iyadu barnaamijka caawa marti noogu ahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad runtii barnaamijka uga qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay, sidoo kale waan ku salaamay mar saddexaad.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, xabiibti. Sidoo kale barnaamijka fanku waxa uu mahad celinayaa kamaramaanada kala duwan ee muuqaaladaasi quruxda badan ee goorahan ba isdhaafayay ka qayb qaatay oo markaasi iyagu heegan ugu jiray inay idinla wadaagaan muuqaalo qurux badan, Cabdiraxmaan Daacad, Maasim iyo Kamaal, oo iyagu runtii barnaamijka ka qayb qaatay qurxintiisa. Farsamo yaqaanka barnaamijka la-aantii aanu suuro galeen, Injineer Cabdiraxmaan Daacad, aad buu barnaamijka ugu mahad celinayaa, iyo weliba dhammaan shaqaalaha Ariel TV oo iyaguna barnaamijka qayb ka qaatay. Barnaamijku aad buu ugu mahad celinaya. Barnaamijku waxa uu sidoo kale u mahad celinayaa oo caawa nagula sugnaa markaasi hoteelka shaqaalaha Ariel TV qaar ka mid ah, Khayriye Mawliid Dined, oo markaasi magaciisa saxda uu yahay Cabdilaahi Dined, Hana iyo weliba Asma Indha Lacag oo barnaamijka iyaduna caawa nagula sugnayd hoteelka. Aad buu barnaamijka ugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida.
Waxaan idinkaga tegi doonaa heestaasi
Iga filan jikaar.
Hayga filan jikaa. Macnaha waxa weeyaan ku cidna kuu soo raaci maayo.
Haa, qof baan jecel baan ugu talagalay heestana sidaad sheegtay jacaylka aniga kulahaa waxoogaa bal isoo haya mugta.
Intaan aad iyo aad ayaad ugu tala gashay. De kolley qof waad garanaysaa hees loo hadiyeeyey wax ka qaalisan ma jirto.
Haa, been maaha.
Waan rajaynayaa inuu daawado oo weliba kaa gudoomo ereyada heesta.
Ereyada heesta waxaa iska leh abwaanad aad u qaaliya. Xagga dumarkan moodaa inaan baryahan is abaarnayo adigu.
Dumarkii de macaabwaan way noqdeen, musiciankii unbaa hadhaye.
Haa, musicianka waa xaray ma u jiraa ama musician ina Jabuuti bay joogaan ay u jiraan dumari.
Haye, sax.
Waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cabdi, aad baan u salaamaya ama maamaadii ku qaaliya. Laxanku waa Foosi Ibraahim Cali, ustaadka weyn, aad baan isagana u salaamay sidoo kale. Muusiguna waa macalinka kooxda Maari Cabdirashiid, aad baan u salaamaya, ahna guddoomiyaha kooxda.
Intaynaan horta aanad heesta gelin, kelmadaadi baan ku siinayaa cidda aad salaamaysa aad jeceshay caawa inaad kaga markaasi faa'iidaysato barnaamijka fanka adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya. Iyaad jeceshay inaad halkan ka salaanto?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa kooxdayda qaaliga ah Cadceedda Fanka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka Rashiid Shidane Xanaf, aan aad u salaamay isagana mar walba aan inaan xuso jecelahay. Abwaaniinta kooxdaas dhammaan, Faad Cabdiqaadir ugu horeeya, abwaan Qadan Hilowle, ma kala saaray adigu dhammaan kooxda fanaaniinteeda, taageerayaasheeda aad baan u salaamay, faamiligeyga, hooyaday u horeyso iyo caruurteeda. Adigana waan ku salaamay ugu dambeyn Nashaad iyo dhammaan shaqaalaha Ariel TV.
Tii aad baan kuu salaamaynaa. Daawadayaal, heestaasi ayaan jecelahay inaan idinkaga tago toddobaadkan barnaamijka fanka iyo sugaanta ee Ariel TV.
Judhii aragtii daymada jaleecadan ku eego, nafta jidato jawi cashaq geliso ku jeclaatay ruuxduna. Judhii aragtii daymada jaleecadan ku eego, nafta jidato jawi cashaq geliso ku jeclaatay ruuxduna. Mar haddaad la joogto qalbigood la jaar tahay, haka jeesan goornaba, janna cashaq weeyaan jabanidhaahne. Mar haddaad la joogto qalbigood la jaar tahay, haka jeesan goornaba, janna cashaq weeyaan jabanidhaahne. Anna hadal jujuubiyo hayga bilan jikaarkiyo, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha, hooy jiljileeca doqomaha. Anna hadal jujuubiyo hayga bilan jikaarkiyo, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha. Waxay lababa jaanqaad nafta ugu jixiyaan marka laysla jiraye, sida jooradoo kale loo jixaasa caashaqa. Waxay lababa jaanqaad nafta ugu jixiyaan marka laysla jiraye, sida jooradoo kale loo jixaasa caashaqa. Mar haddaan jibada iyo jellaantaan qabo awgaa la jeenahay, adna Jeesan goornaba. Mar haddaan jibada iyo jeelanaantaan qabo awgaan la jeenahay adna ila jiro hayga jeesan goornaba. Anna hadal jujuubiyo hayga filan jikaarkiyo jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha. Anna hadal jujuubiyo hayga filan jikaarkiyo jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha. Anna hadal jujuubiyo hayga filan jikaarkiyo jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha, jiljileeca doqomaha.